Uuray qaaday, nolosheedu waa meesha igu horeysa macnihii aan la yaabo. Naagtii uuray qaaday habeenkii oo idil calooshii waatanaa waaweyn tahay, ilmaha la sugooyaa, ilmihiisii loo sugaayay hal cunugba meesha ma yaallaba.
Bismillah, waa mucjiso kale.
Waaba naxayba.
Ilmaba ma ahaba.
Ilmaba maba ahan. Hey, aniga cilmiyaa Ilaahay i baryay, waxaa yar hilib hadduu ka imaan lahaa ilmihii waa soo dilmeena la dhihi lahaaye. Waxaaneeto oo dhiig yar iyo hilbi yarna aan ka imaano oo meeshaan biyo caadi ah iyada aad ugu qubaysa le ah, wax dhiig aan u jeedin saa waay kabtane cunuga ama iga afduuwatale boorso aa ku ridito waaye. Dareena i gala bistooladoo yaroo teeteeyaan iska wada jiri sidii tariinkii camalaan usoo taraaraxnay, togdheerta waa ka soo tagnay, tiiraanya ciilaan aragnay iyo tabeeskeeda taraaja tuujay ku jirtaa dhaan dhaan dhaan. Taasaa igu soo dhacday. Ha, markaan xagga waa kasoo degtay, dhaqaalihii wuu baaba'ay.
Gaari sanadkii Xamar soo gashay marka?
Xamar waxaan soo galay Cabdiqaasim Salaad Xasan, macnaha markuu degay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka uu qabtay Xasan Gawaabsi marka uu yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaasim madaxweyne kale u dhexeeyey.
Ganacsigii waa iscuni. Forex-aa ka dhacday oo macnaha oo Xamarka oo ka dhacday camalaa ka dhacday.
Forex.
Ha.
Waa isruugeen wey.
Ha, lacagteeda xooggeeda galabtaaseeto toddoba jooko aan shubmay. Musqusha galaa, ha xaaskeyga albaabka xiraan dhe, albaabka qartab waa xirtay.
Daawadayaal, qaybtan waxa aad ku daawan doontaan xaasaskii Tiijar Maxamuud halka ay ku dambeeyeen, hantidiisii ama dhaqaalihiisii sida uu ku burburay iyo ugu dambayn sida uu Muqdisho ku soo galay.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Waa naagtii sixirkaasna iila tiigsatay.
Sixirkaasa kugu samaysay.
Waa naagtii aniga $700 dahabaan kuu galay, gaariga soo koraan dhehe. Maxaa i dhahday galabta? Maxaa i dhahday? Ay dhahday soo quweysaan dheh, soo labisaan dheh, bakaa waxaan ku geynayaa macnaha waxaan ku geynayaa Jitalow, waa meesha ugu weyn oo macnaha oo Balcad oo dahabka lagu gado, waa Kismaayo. Haa, Jitalow waan ku geynayaa dheh, dahabaan kuu gadaa galabta, go'aan aan soo gaaro waay.
Saa u jecleed.
Bini aadan aan ahay, caawa caawa waa dhimanayaa. Waxaan nacayaan dhahay Maxamuud magaceyga inuu dhumaan diidayaa. Intuu ana magaceyga dhumo lahaa, nin shaqada waxa aan shaqeeya ha dhumaan hadday rabaan, xitaa magaceyga inuu dhumo. Maxamuud nin la dhahaya aan isguursanayo, aan kala tagnayo, nin xunaas ahay, habaar helaas ahayo, baahiyaas igeliyo, qarabaadkiisa cuna, dhibkaas igeliyo, kaasaa marama ii gadeynin, halahaasaan ka caraa. Naagta markaa aniga aan kala tagno oo xataa nin kale ay soo maraan oo ay soo aroosaan oo mar iyadoo ninkii ay soo kala tagaan xataa aan is helno, naagaan arka anigoo oo $200 beer ku waardeynayo oo calashoodna la dhahay Golweyn oo Janaal ay ka soo baxday, meesha igu imaaday, war raartaan korkeedaan saaranay, dhilmaaya ku bogane, jaakataan xoraan dhahe. Waxay dhahay saa iga naxaysid, nin iga naxaya maba arkin ay dhahday. Kan hadda aan soo kala tagnay ay dhahday, haraantii feeruuba igu dilay ee barkee Ilaahayba isma saalaanba, qof wanaagsan iyo qof wanaagsan ismaba helaanbo. Marka macnaha Ilaahay amarkiis galabta waxaan dhahay dharkaaga soo gashtaan dhahay, waa ku geynaa Jitaalow, gabdhaha xaafadaada alaabta ay wataan aad wadanaysaa.
Hilmaamaa kugu dhacay.
Ha.
Raganimadaa kaa tagtay.
Ha.
Muddo kadibna maalkiyaa baabaa, ilmihiyaa dhinteen, iyadii waa furtay.
Ayadii waa kala tagnay, jab culusaa meeshii ka dhacay.
Waxaas dhan ka sheekeed.
Ha, taariikhda waxay ahayd marka macnaha naagtan markay dhibkaas ii geysatay, anigii aad iyo aad aan u qalbi jabay.
Haye, maxaa kaloo dareentay?
Ayadii marka habeenkii waxay leedahay baafkan ku fadhiiso, waa kuu quweynaya, saliidaan kuu maranaya.
Sixir la kuu marinay.
Marka waxaan dhahay Leyloy, inaan iska boornaada ii dhaantaan le. Waaye because waxaa yeelayaan le macnaha adigii aa sheekadan sameeyey. Sheekadan Filinkan dulmandigiisa adigaa sameeyey.
Adigaa sameeyey.
Maxaa yeelay anigoo oo macnaha duqaagii ah aa barnaamijkan aliftay aloona sa hadda macnaha saliid maris maxuu kuu taraa iyo quwaas maxuu taraa aan dheh, aska boornaan sideeda aan iska daanaba. Markaas waxaa dhahday waktiga beri buu samaayo, waktigaas waa dhunsanaa, nin dhumaayo oo dhug aan lahaynin aan ahayo oo dhaayana aan lahaynin, hadda dhugaan soo yeeshay, aadaana kuu jeclaayo, banaan aan ku tuuri kara ma tihid. Marka Haddana dhibkaas waxaan rabnaa ay dhahda inaan ka gudubno.
Meeqa ilmi kuu dhashay?
Wallaahi qisadaas qisa cajiib ah waayo. Uuray qaaday, nolosheedu waa meesha igu horeysa macnihii aan la yaabo. Naagtii uuray qaaday, habeenkii oo idil calooshii waatanaa waaweyn tahay, ilmaa la sugooyaa. Ilmihiisii loo sugaayay hal cunugba meesha ma yaallaba.
Bismillah, waa mucjiso kale.
Waaba naxayba, ilmaan sugooyaa, meeshii ilma aan ka sugaayay naagtii waxay dhahda dabeel waaye.
Haye, filin miyaa mise waa run marka dambe?
Wallaahi run waay, wallaahi aanba ku dhawayaa be, wallaahi maxaa nin wadaadaan ahay, maxaan been kaaga sheegaa? Naagtii uur ay leedahay, dhalmo waay, waatanaa caloosha sagaal waay. Caloosha saan markaa dhahday taanka camal ay u yeelay, ting ting ayelase. Ha, waa taagan tahay, foolaa qabatay, indhahay ka ilmaynaysaa xanuun dartiisa. Anigii odageeda yaan ahay, jilbihii qoortaan ka hayaa, garbihii ka hayaa, anigii ilina iga socoto. Ya Saasaa indhaha inta igu soo raacdaa waxay leedahay galabta aan qara inaan u hoydo maa laga yaabaa, ma hooynaysidaan dhe, Ilaahay wuxuu i barayaan korkaaga ku shubaan dhe.
Mal dhaloy. Haye.
Ya.
Quraan ku akhris.
Adigana niyadda furaan dhe, waxaan imtixaan Ilaahay uu ku keenay waayaan dhe, anigoo duqaaga ah oo weliba ku jeclaan dhe, wax walbo oo rabtid aan kuu samaynaye. Waxaa dhahda nin oo jareer weyn oo xun ah ii adeegsatayaan dhe. Ya maseer hadduu ku gol hataa maa ii sheegtidaan dhe, haddaa ii sheegtid waa u furayaaba naagtaas. Ya ani Ilaahay reerna ragaan ahay, Ilaahay afar ii baneeyey.
Maxay dhashay markii?
Marka macnaha xumaantaas yar oo dhan akal dhex gashay ay macnihii. Marka haddana boorbalee mala, xumaantii waaba ka daawowniyo, qur'aan aan basaaraba jilbaheeda anoo qoorta ka hayo oo qarbeedahay aa qur'aan Ilaahay aan u baryaba. Ilaahay waxaan ka barya ana maba waayaba, Allaan u barya, Ilaahay waxaan u baryay isla markii.
Maxay dhashay markii?
Bes fooshiyaa markaan soo degdegtay, fooshii markaan soo degdegtay, jaad yaraan iska haastay, banaankaan fadhiistay marka. Darjiinkaan fadhiistay, darjiinka haddaan Ilaahay amarkiisa aan fadhiista, naagtii oo umulasadaa i imaad, waxay dhahday naagtaada dabeelay naqatay.
Ilmaba ma aha.
Ilmaba maba ahan. Hee, aniga cilmiyaa Ilaahay i baryay, waxaa yar hilib hadduu ka imaan lahaa ilmihii waa soo dilmeena la dhihi lahaaye. Waxaaneeto oo dhiig yar iyo hilbi yarna aan ka imaano oo meeshaan biyo caadi ah iyada aad ugu qubaysa le ah, wax dhiig aan u jeedin saa waay kabtane, cunuga ama iga afduuwatale boorso aa ku ridito waaye.
Dabeelle.
Dareena ay gala bistooladoo yaroo teeteeyaan iska wada jiri.
Haye.
Nin saaxiibkeyga oo ogaadeen oo coolyahan oo markaas meesha oo ila fadhiinin bahal oo asagna dulunlo ahayo saakadoo ali inaba aan ka seenin, islaantii masaakiinteeda igu diray, wuxuu dhahay Kismaayo Soomaali Star iyo aarga ilmaha waa la kala wadanoyaa uu dhahay marka.
Haye. Ilmihi la
Meeshaa waa mir igu dambaysaba no. Anigana aadaan u ilmo jeclaayo, nin dadaalayaan ahayo, macnihii waxa waaye aadaan u carruur jeclaayo, maxaa yeelay shaqanin waa daaliyo, habeen iyo maalin baan macnihii aan shaqaynayaayo. Da macnihii wixii aniga aan shaqaynin meeshaan ku baxshanin, macnihi alxamdulilah hal cunug ama hal gabar aadaan ka helin ayaan dari waay.
Sax.
Nin iska wanaagsan ahay, gabadhaas aniga aan qabo ehelkeeda iyo qaraabadeeda waxay ii imaadanan saan u soo dhaweynayay. Ninka safar oo markuu safar u socdana saan isku hilqaamayo waa yaabaysaa.
Haye.
Gabadha macnaha aniga oo reerka naag aan ka aroosa, xataa Maxamuuda safar aan ugu tagnaya na soo xumeeyey, xataa nin dhaha waa la waayey. Abtigeeda ugu dambeeya asoo qoslaayaan diray, haye abtiyow, ehe, baabuurkana anaa dibriyaan dhahay, adduun waxaas dhan anaa dibriyaan dhahay, ehe, waa kaas anaga intaan kuu joognaa. Marka macnaha fooshii kadib canugiyaaba la waayeba, dabeelayna khataa uf.
Waayahay. Foosha kadib maxaa dhacay? Haye, maxaa samaysay?
Marka naagtii niman cilmi lahaa la kaashtay oo markaas jaamici ah oo ka imaadeen macnaha ee Jaamacatul Azhar oo ka imaadeen oo Mariixaan ah. Ninkan hadda Farmaajo weliba xataa ciddiisa camal ku aadan oo reer Dalal ah iyo reer Siyaad Xuseen oo cilmi yaqaana, maxay dhaheen waa jiraan waxaas.
Dabeesh waa jirtaa.
Haa, waa jirtaa lay dhehe, wax jira waay, zuuro ah waay, cimilo karaa ii sheegeen xitaa oo jirto oo umulsawiyaan camal oo naagta hataa naftarkeeda oo alxamdulilahi dhimasho iyo nolol ay ku suganaysa, Ilaahu ay ammaansa ay tagaysa markay foolanaysa xitaa oo meeshana ilma aan la arkaynin.
Jinni.
Marka waxyaabahaas cajaa'ibka iga sheekeeyeen oo cilmi aniga markaas oo waxawaaye weligay aan ogaayo maba ahayne, nin yaroo markaas soo baxayaan ahayo, diin Ilaahay waa i bara, macal cilmi Ilaahay waa i bara, laakiinse cilmiyaalkan kale ma kala ogeynane. Laakiinse hooyadeyda markaaseeto oo macnaha oo cilmi yaqaan aheedaa mar walba ay dhihi jirta waxyaabahaas waa jiraan, saan waa jiraan ay dhihi jirtay.
Waayahay.
Marka hooyadiina markaas lama joogino, haddaan la kaashan lahay habartii ayadaa la kaashan lahay, lama joogina. Marka Ilaahay amarkiisa nimankii saaxiibadeeda markaa la kaashta ayagaa ii sheegeen marka
Okay, maxaa samaysay marka oo tilaabaa?
Marka wixii tilaabo ah aan sameeyey, duqdiyan waxeedii alxamdulilaahi aan siiyey, duqdiyan waxeedii aan siiyey.
Haye.
Wixii barnaamij kaloo aan samaynayna waa samaynay.
Bes waxaa idhahday, waa kuu duceeya adduun iyo aan kharabo, dhib Ilaahay kuma tusinaya idhahda marka.
Xaaskaa ku dhehaysa?
Ha.
Ma furta marka?
Naagtii annagoo isjecel ah shaydaan yarna dhex galay. Shaydaankaasna wuxuu ahaa nin abtigeeda ah.
Haye, maya, ha faahfaahin.
Ha, ka gudub. Macnaha markaan xasuusta hataa ilinaa iga imaanaysa. Macnihii maxaa yeelay, ninkii abtiga ahaa jaadaan soo qaadanaya, wuxuu leeyahay jaadaan u baahanay, jaadkiyaan u qaadayaa. Marka ayada waxay dhahday, marka abti miir mahaaye, markaa wax soo qaadatid wax ka siin haye. Waayahay, abtigii bal fiiri, reerkii oo dhisnaa inuu dudumiyo isku dayey. Marka aniga markaan fiiriye ajandihiisa meesha u socda aan fiiriyey, waxaan dhahay jaadkan aniga soo qaato, qeyb hadday tahay hal mijinaan siinayaa, labana anaa reebanaya. Abtigii marka dambe wuu yaabay. Marka wuxuu dhahay, galab anoo iska qayilaya, waxaas dhahay gabadhan inaa furtid ani iyo walaashay go'aan aan ku gaarni.
Ko.
Nin Mareexaan oo reer Siyaad Xuseen ah iila fadhiya iyo nin kale oo Majeerteen ah oo markaas ayagana Jaamacatul Azhar ka imaadeen. Bes wallahi saanaan u xasuustahay, jaakatiin oo macnaha oo buluug ahaa igu jirtay oo aan ku qayilayo oo aan ku fadhiyey. Markaasaa waxaan dhahay, maa macnaha aan ku furaayo maxaa waayaan dhahay. Markaas waxay dhahda macnaha habartaa go'aanka gaartay, anigana waa gaari.
Haye, adi waa jecleed naagtaas?
Aadaan u jeclaa. Ley waxaan dhahay, kaale abaayaan dhahay, ha furitaankan galabtaan dhahay oo hooyana go'aan ay ku gaartay, abtigaagana go'aan uu ku gaaray, diyaar muu kaa yahay? Waxay dhahday, anigu diyaar miya dhahday, ninkeyga waa jeclahay, haween iyo maalinna kalma maarmayno. Ani sheekada kaftan iyo baashaalaan ka dhigaya, inay dhab tagees ma umalaynaynin, dheelaa iiga ahayd. Ninkeygana waa jeclahay, in layga furano marabo.
Si fiican.
Habartaan la hadlay, waxaan dhahay, ay Xamiidoy, ninkan wuxuu la birtumanaaye, ani ase waa ka reer magaalsanaaye, jaaduu rabaayo. Waxaan dhahay, Xaliima Ciwaar lambarkeeda, waxaan dhahay qayb jaad u diraan dhahay. Shalay dad martiya ii imaadeen, aan jaad u qaadiyo aan qaabili. Maxamed maanta maku qaabili kariyaan dhahay, joog haliyuu ka xanaaqiyaan dhahay, halahan uu la maraayaan dhahay. Yaa fahmi kartaa, adigiina asigaa lasoo berjartayaan dhahay. Ya haddana ani hadda saa rabtiina idin yeelaa, galabta haddii wax furo ay jirto waa furaan dhehe. Xaaskeyga oo is jecelnahay dartiina u kala tageynaa, ma ahan labadana hana lasku keen dhaafo filinkaan meesha ku dilaan dhehe, ninkaan qeyb jaad uu rabo nin u dir. Bes abtigii markii dambe habarta go'aan waxay ku gaartay, qeybtan cawada markaa cuntid beri amba baxaagana Maxamuudaa kuu diyaarinaya dhahday.
Idhaaf.
Gabadhayda iyo wiilkan waa isjecelyihiin, dhexdoodana qallaaf ha gelinin, reerkan halahan isturbada aana gelisay aa dhaweynanba iyo dooda oo dadka ayna dul umaadeen, kheyr Allah ku siisaas lagu dhaafay dhahda. Walaalkeygaa tahay, maalinta oo bisho labadoo bilood hadda iga soo maqatid, iga soo maqnaatidna iisoo marti iska imow, waxaaga annagaa kuu haweeneen, iska bax. Nin habaar heluu ahaa abtigaaseto.
Marka
Abti habaar heluu ahaa.
Waa mahadsan tahay.
Abti wanaagsan ma ahanin.
Waa soo koobaya, Barnaamijku waa dheeraaday.
Ya, ha. Ha.
Waxaan kaa rabaa marka gabadhaas meesha ku furtay, tii kale meelaa ku furtay, Xamarsaa kusoo gashay.
Xamar.
Israaci.
Xamar waxaan ku soo galay 19 haadaya Caley Moofa nin la dhahay iskale oo la yaqaano oo ka shaqeeya Jubbada Dhexe.
Haye, naagihii iyo ganacsigii aawo?
Ganacsigii waa iscuni. Forex-aa ka dhacday oo macnaha oo Xamarka oo ka dhacday camalaa ka dhacday.
Forex caadi. Forex camal.
Ha.
Haye, waa isruugeen wey.
Ha, lacagteeda xooggeeda galabtaaseeto toddoba jooko aan shubmay. Musqusha lee galaa, ha xaaskeyga albaabka xiraan dhe, xir albaabka, qartab waa xirtay.
Lacagtee u gubatay?
Markaasaa waa ii imaanay, garbaha ii qabane, qab waa ii imaanay, garbaha ii qabane. Naagteyda ilinaa ka socda, ani ilinaa iga socota. Shirkadii lacagta anaga aan dhigna dhanaaba la qarxiyaba.
Bis.
Ninkani wuxuu ahaa nin jaamici ah oo Masar iyo dhulkaas soo maray uu ahaa. Wiilkiisa asaga uu dhali sheekadaas ha ku deeyo dhe, walaalkiisa ha ku deeyo, wiil adeer aas u yahay ha ku deeyo, kabaran.
Ma dili kulli?
Haa.
Bisinka.
Gover Allah ninkaasito gover uu macnaha nin oo wuxuu ahaa macnaha khatar ah, sarta Sarta agoonta la ahaa, Mission Impossible uu ahaa, forex standard filinka ay sameynaysa camal uu ahaa.
Shirkadda waa qaraxday.
Ninka nin xoogoo oo dhaqaalo lahu ahaa oo waxa ahaa macnaha dhaqaalihii iyo wixii dhan, ma ujeedaa, dhaqaalihii iyo wixii dhan Ayaa ninkii macnihii ka baaba'ay, hoosu u dhacay. Marka hoos intaan u dhici lahaa u dhehe, Ilmo waa dhalaas dhe ha.
Hoos dila. Ha gubato.
Ha gubataas dhe. Marka canugaaseeto ilmaha hadda aan dhalay oo ii joogaan kuwa ku aabba ma ahan u dheh, hooyadiis gooni waay, waxa uu mu arku dheh haddas dhinta, haddas dhinta.
Muxuu sameeyey marka? Gaari muu ku qarxiyey?
Ha, gaari dhanaaba la geliyaba oo macnaha oo ruuneed ah.
Oo qarxay.
Ha, gaariga dhanaaba lagu xero saa loo wado waa la geliya, caaliyaa loo geliya.
Sanadka eed?
Waa xilliga adiga macnihii oo Cabdiqaasim Salaad Xasan Carta laga soo baxay, xiliyaalkaas camal.
2003, 2004.
Marka macnaha aniga naxdinta aan naxayaa waxay ahayd, waxaas leeyahay kii biimaalka ah, Cabdiyo asle haa ee xaniinya oo adle kugu yaaliin rag ma lagu naqda asle. Ragga lagu sheegayo raganimada ba halkaas Ilaahay aasi iyo xaniinyahaas kaliya ma ahan. Raganimada waxa waaye xoolihiisa. Ha, ninka xoolaha uu ku shaqaysto ama uu macnaha uu markaas uu ku nool yahay ama miyi ha u jiraan ama magaalo ha u jiraan oo markaas aan as shansanaya, haddii la dhaha waxaas dhan gubataa naqata, waa naxaa ninka.
Hanti waay.
Ha, ilaa meel kaloos ku carar markaas ma lahan. Muslim Ilaahay inuu ku cararo isla muslimka Ilaahay muslim aas ugu baxsho ugumaana meel kaloos ku carar ma lahan.
Male.
Ha, marka aniga lacagtii xooggeeda oo meesha aan dhigayo oo mar $7,000 oo kun oo dollar kuu soo saarta lay dhahayo leesii ya lacagta lacag yar meena, $41,000 ay ahayd oo meesha aan dhigay.
Waa gubatay.
Ha, guutaa.
Maxaa kugu dhac marka?
Galabtaas shuban naxdin farararaq fararaq. Naagteeda waxay dhahay saliid macsar cambuula ma kugu daray, cambuulna ma ku siinay.
Toddoba jeer aa shubatay.
Rooti enjegan la igu daldalaysa bis. Subaxdii waan kasoo kacaa, hilbi oo dubo ay dubaysaa, rooti enjegan hilib.
Naxdintii.
Markee naxdintii aan naxay o habeenkii sariirta waa saarna, waa isku baxale haye, waa isoo dejinale, baafle igu quweyne, waxay kala hagaajine, naxdinta aan naxile.
Waaya, marka labadii xaas intay ku kala tagteen?
Marka naagtan kale iyadana waktigeeda wakti buu ahaa, waaba isjecleeniyo, annagoo isjecel isku qosleenaaba isfurnaba.
sidee Xamar ku
Awoowaheedaa soo wacay oo dhintay. Waxay dhahday awoow xaggiisaan aadayaa oo gabadhan majeertaanka ahayd, gabadh reer magaala ahayd. Waxaan jeclahay waktiga wacnaha oo macaanaha aan isla soo qaadanay inaan markaan aan is ilowno. Aniga awoowahayga iyo hooyadeyda meesha ii joogan. Awoow hadduu dhintay, dhaqaalihiisii dhan Ani iyo hooyaa ku fadhiisanayna, hawshaas dhan anagaa kala wadeen, hooyadeeda kalageeda ma wada karto.
Boosaas. Marka way baxday.
Haddii diyaar aad u tahayna mootada macnaha gaari aan kalaysanayna, alaabteenaan qaadanayna, Boosaasaan wareegeynaa, Boosaasaa ila degay. Marka Boosaasa ma degi kariyaan dhe. Marka aniga Sidii aan ku kala baxnay marka, anagoo isku qosleenaan kala baxnay marka.
Sidaa u fasax. Maasha Allah. Tii kale see ku furtay?
Ya.
Tii kale.
Gabadhii kale waa ninkaan abtigana soo dhexgalay oo galabtaas xanaaqi yar uu dhacay.
Kadib.
Uu dhacay, waa baxataa magaaladan aaday. Naagteyda meel oo restaurante anoo kacashaynaaye aa gabar saaxiibadeeda ay soo wadatay. Waxay dhahday ninkaas xanaaqiisa aqaanaaye, mootadiisa waxa dhan wax dhan hataa waa igaga tagaya dhahda, wuu baxaa, mooto hataa ma usoo laabana, anaa kaa aqaanaya dhahday. Ninkeyga ana aad u ii jeclaa, lacagtan iyo waxaan adiga aa sheegays dhan ma jeclaa dhahday, anigu aad ii jeclaa. Haddana abtigeyga filinkaan ka shaqeeyay, haddana waa ka daba tagaa. Anigoo Ilaahay amarkiisa restaurant meesha oo macnaha iskaga cashaynaya ay imaade niman oo markaas diras aagna oo meesha joogeen oo shaaha ka cabaya iyo soo kaxaysat, afar odayaal ah bas. Camaamadii ay ka qaaday, dushayda ay saartay marka.
Gabadhii.
Marka annagana dad waaweyn oo hadda kabtana ma aha ahayn, meeshaba xanaaq kuma jiran iyo wax kuma jiran, bas camaamada dushayda hadday saartay, gurigeena noo wadaanay. Marka gurigeena aan iska imaanay bas. Habeenkiina markaan gurigeena aan galnay waa iraala garaysaba nin naagtiisa macnaha markay isdagaalaan habeenkii ayagaaba gurigood dhexdiisa isku raala gareeya, mac salaam waana kala baxan. Habeenkii iraala garays, khaladaan kaa galay, iska kay cafiya dha, waa dhamaatay anaa bas, meesha lee noogu xiraan bas hawsheena. Anigana waaba anaaba diidanayaba shaydaan reerkeyga inuu iga baabi'i, reer badanaa iga baaba'ay, shaydaan inuu iga baabi'i anaa carray.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Teacher, waa maasanta barnaamijka ugu dheeraada. Waxaan rabaa naagtan kale meesha ku furtay iyo sidaa Xamar ku imaatay. Asboobsi.
Xamar naagtaan markaa xagga aan ka soo tagay ayaa wareer igalay.
Kismaayo kasoo tagtay. Adoo qabo.
Sidii tariinkii camalaan usoo taraaraxnay, togdheerta waa ka soo tagnay, tiiraanya ciilaan aragnay iyo tabeeskeeda taraaja tuujay ku jirtaa, dhaan dhaan dhaan, taasaa igu soo dhacday. Ha, markaan xagga waa kasoo degtay, dhaqaalihii wuu baaba'ay.
Gaariyaa soo raacday.
Gaariyaan soo raacay, jilibaan fare ku goostay. 2 hektaraan khara saartay, kharihiyaa 50 milyan Soomaali aan ka helay. Tabakaayadoo yaraan habeeyey marka.
Oo jilib dhexdeed.
Ha, naag jiida ahaan aroos.
Naagtii hore ma qabtaa marka?
Maya, Filinkaas noloshaas dhan waa iloowe, nolol kale cusub aan bilowda.
Kismaayo dhan waa kasoo tagtay.
Haa, taasa dhan waa kasoo tagay.
Haye. Haye.
Taasa dhan markaas waa iloowe, forget, nolol kalaan bilowday. Abtigeyga markii oo jabkeyga wax dhan uu maqlay guriga, markaas saas uu maaday, waa igu soo bood, waa igu ooyey, bis boorbalee ma lahan uu dhehe. Waxa dhan qolaas bay sii qolkiiyaan degay, bis borogaraamkeyga sidii aan ku dhacsada.
Abtiga.
Haa, beerta kow ninka makiina ii geliyay abtigeygaas ahay. Aniga nin tabcanaha shaqaysanaya ay waabay ogaay. Isla markii laba fasal kadib meeshaydii aan imaaday.
Haye.
Meeshaydii markaan imaaday, gabar jiida ah oo fiican uu iigu dara marka oo xaafadda degan.
Oo jilib.
Haa, naagtaan anaa kuu dooqiyo dhehe, naag ka wanaagsan maalaan, boqorad waaye.
Haye. Maasha Allah.
Haddii adiga sida ay rabto aad u samaysidnin, wadaad waay, hataa nin rag naag say u soo dhaweynaysa ka darna u dhaweynaysaa. Aniga saddexda shay aan u sheegana waxaa ka mid ahayd nin wadaadaan ahay, dameerka aan u shaqaynaya haween iyo maadan adiga waay, ee waxii markaas aniga aad ii dhashid.
Sax. Amaas.
Lacag ma jecli aniga.
Haye, soo koob, soo koob. Gabadha maxay ku dhashay?
Wixii aniga markaas aan kuu qabto keliya ii sameey. Ehelka iyo qaraawada aniga ii imaanayaan, ii ixtiraam.
Waa sax.
Adduunyada korkeeda intaan ku noolahay.
Haye, maxay ku dhashay?
Wax ay ii dhashiyo Ilaahay uuntay ma jirtaba.
Male.
Naagtaas gabar yarna waaba aheedba, anaaba naxib, hataa neefaf aryaan usoo gaday oo qur'aan aan ku saaraba, anaaba naxib xaaskayga ah. Habeenkii kutubka waa furunaale, Ancaam, Yasaluun, Bara akaan, Huud, Minsaad, yas waa akhris, waa daali. Marka naagtii nin hadda oo gabil cad oo shaansha ah, abartiisana moorsha ah, aa filan waxaas dhe laf guriya ku taalaas dhe Axmed Bandhabow koola dhahay aan ugeynayna, waa laga goynaa.
Haye, wax waa dhali weyse. Ku sheegay.
Ayadiina waxay dhahday dabadeeda intaa nin u kala qaaday dhahday oo maqas u gelshay ah ka yaaban ay dhahday.
Haye.
Ha, haddii saan aan isku qaabili wayno waa ku kala tageynaa le.
Waa ku kala tagteen.
Marka macnaha hadda macnaha qofka qof yaray ahayd, anina maskaxdeeda sii rabtaan u yeelamaho heesaan ani adi dan ma noogu jirtaan dhe.
Ha. Ilmaa la rabaa.
Sanad waa la marooyaan dhe, gabar iskuma hayno, wiilna iskuma haynaan dhe, anigiina nin yaraan ahay, dhashayd inaan arkaan rabaa.
Sax.
Marka inaan agtaada jaakad aan ka gashanayo maxaan diidayaan dhe, markaana iga xumaanin, laakiin ani nin ragaan ahayo, jaakada agtaada markaan ka qaadanayo dhaqaale aniga guri aan kuu geliyay inaan kaa qaata lagama yaabaan dhe. Ninkaa rabtid ku aroosaan dhe, alaabtaas aniga aan kuu dhigi.
Waa ku siinaa.
Ha, waa ku siinaa.
Sharaf.
Ha, sharaftaasaan kaaga tagaan dhe, ani walaashaydaa tahay, caruuraan raadinayaa, ani adigayna wax waa isku heli wayne. Marka macnaha ha, halahaas yar dhibkaas yaraa imaada maane, dhib kale aan isku nacayna ma jirto.
Aan kala faatixaysan.
Halahaasay ahayd marka iyadana taasna waxay ahayd bartayay noloshii cusbeed.
Waaya, taasa saas ku socotay. Haye.
Waktiga beri buu samaa hadduu si barwaaqi dhalan, waktigaana kala wada. Marka waa isjeclayn.
Ka reesta bukaanadii.
Haa, anina caruuraan rabaa, ayadaynan dibnaheedii carruur kama soo baxoyin waa marka.
Ha. Iyaduna waa diiday caafimaadkeeda ka
Ha, gabar yar waayo ayada, gabar yar waayo oo dhayla ah, laakiinse ilmo ma lahan. Marka anina ilmaan raadinooya waa marka dhaylanimo ana waxaa ii talaysa ma lahan ya.
Ha. Waaya, marka goorma Xamar soo gashay haddana?
Ha, taasay ahayd marka programkaasaas ah.
Sanadkii Xamar soo gashay marka?
Xamar waxaan soo galay Cabdiqaasim Salaad Xasan, macnaha markuu degay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka uu qabtay Xasan Gawaabsi marka uu yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaasim madaxweyne kale u dhexeeyey.
Markuu degay Cabdi laba madaxweyne u dhexeysa, Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisaa imaaday.
Laba madaxweyne u dhexeeyey. Ha, Cabdiqaasim Cabdullahi Yusuf baa ka dambeeyey, Sheekh Shariif baa ka dambeeyey.
Ka dambeeya.
Nimankaas dhan aawo waqtigaa ma joogin miya adiga?
Aawe waktigooda? May, waktigaaseeto dhoweyda le ku jiray.
Waqtigaa wareersaneed miya?
Marna waxaa ku jiray macnaha Farsooley ma la dhahay, dhul gara ah. Marna waxaa ku jiray.
Maya, waxaan u malaynaya labadaas madaxweyne xilligooda xilligii lagu taatikeeyey oo aa wareersaneed.
Maya, wareer ma jirin, wareer ma jirin, caadiyan ahaa, wareer ma jirin. Ilaahay wareer ma keen, wareer ma jirin.
Marka waxaa soo gashay 2012-kii.
Wareer ma jirin, Ilaahay wareerku keenayna wareer diinaan ka akhristaa.
Ha.
Waxyaabaha aniga oo macnaha oo macnaha Ilaahay u i baryaa waxay tahay noolaha Ilaahay oo anigoo kale oo xaaraya oo kaadanaya ma barya. Aniga waxaan baryaa Allah.
Sax waay. Waaba caqiido dhan waay in Ilaahay caabudo.
Ha, marka Allahaasaan baryaya, Allahaas waxaan ka barya.
Marka waayahay teacher, waa soo koobaynaa.
Ha, waa soo koobeyna.
Xamaraa imaatay.
Xamaraan imaaday, filinkii oo idil saasuubu macnihii kaa iga gubtaba.
Ha. Kaaga gubtay. Marka maxaa keenay hadda inaad nin lacag lahaa ahayd shaqaysanaya inaad jidad fadhiisatid,
Hadda marka hadda ha, hadda noloshii hadda noloshii waxa waaye macnaha oo tii aan ku sheegayay saasay isku cuntay.
jiday kusoo koobatay?
Tan kalena borogaraamkeedii saasuu noqday. Hadda marka waxay tagaysaa, hadda waxay tagee
Ha. Waxay tegeysaa. Ha.
Xamar inuu Ilaahay nolol iga baxsho,
Maasha Allah.
taasoo ah Allow adaa Allow adaa, allow adaa deeqda bixiye, samar baan dugsanayaa. Allow adaa, allow adaa, allow adaa deeqda bixiye, samar baan dugsanayaa. Marka wuxuu dhahay sidaa dhoorguyuu daa'ay hogooshiisa hoortow laga dhaansanaya kuu dhowrayaaye, iga dhowr dharan dhan dharan, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dhe. War aniga duqaagaan ahay, wax walba aan soo shaqeyday saasaan kula jeclaanaya, afka aan kugu gelinaya. Marka adi ani ii sixirtay dhul ay ugu jiidibda fiiri, waa naxa. Aniga waxaan leeyahay naagtan waxay ku jiidanaysa danlay kugu wadataa maahane, naag dankaa leeb maba ahna. Ha hal lug lay kugu dheelinaysaa. Waash aniga ma shaka badna, doqonaan ahay. Waxaa la dhahay xayawaan duurjooga waxaa ugu xun goomaha. Goomaha hal mar haddaas dugo kor ma fiirinayo, suu u duglay ahaane. Ana naagta hal mar haddaan mehersado, dad dagaal badan oo naagaha feerfeerana may naagteeda intaa dul taga xabadka feer tig tig tig, qanjaha tig tig ma yeelayo. Haya, saan ma kula sacan tahay? Saan intaad samaysid saan ya saan mau ahaa bis bisqushaan galaa oo quwaysanaa, go'igaan qaadaa, sariirtaan tagaa, digaan leeyahay.
Maba hadlaysid.
Ha, iyada la imaanaysaa xaala mastuur ah.
Ma ogiye adiga.
Maahana intaa istaaga aniga hooyadeeda walaalaheeda imaada, waxaa dhahday inta nin isoo aroostay ninkaan oo kale ma helaya dhahday. Hadduu xanaaqa inuu wax ifahamsiin maan inuu istaago feer uu igu dhufto iyo hooyoy ma ahana ay dhahday, ninkaan nin qiimaysan waay. Marka dabeecad iyo cilmiyaaba Alla i barab, nin walba Ilaahay sida uu yeelo waay. Marka Karaysta bukaanadii, baraarugayo ilbaxay.
Waayahay, karaystay bukaanadii. Yaabaa Xamar hadda waa kuu kala kacday.
Ha.
Aqoonyahan
Alxamdulilah, haddana boorbaleen ma lahan.
Sidaana u labisan
Haddana boorbaleen ma lahan. Asal Films aan shaqo ka helay.
Ka heshay.
Shaqadaasoo aan ka helana, alxamdulilaahi. Haddana alxamdulilaahi guurkeyga markaan wuu isdaadacanaya, dad Maraykanka jirana waa qaylo dhaansanaya. Ya.
Guur qurux badan in lagu
Guur qurux badan aan rabaaba inaan galo oo macnaha alxamdulilah oo macaan.
Oo fanaaniinta
Ha, oo weliba dad badanaa u yeeranaya oo Minnesota, Chicago, California, Ohio, 602 ilaa iyo Minneapolis ilaa iyo Canada joogo dhan aan u wacanaya.
Iyo Yurub.
Hal maraa khaylo dhaansanaya. Markaan khaylo dhaansadanin dadkaas khayladeeda ay gaartanin, guurka iyo geelada waa la isgarab qabtaaye. Markaan halay qabtaan leeyahay bis.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.